Waxa sanad iyo 3 bilood laga 3 sanad iyo 3 maalmood laga joogaa maalintii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland codkay siiyeen, gaar ahaan dadkii gobolka Awdal iiga codeeyey. Dad kale oo gobollada kale ka yimid oo qaar komishiga u shaqaynayay iyo kuwo kalena codkooga way siiyeen. Meela joogaanba waa u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay shaqadii ay doorateen baa ku mashquulsanaa. Intii shaqadaa ku qanacdayna iyo intii aan ku qancin labadaba xaq bay u leeyihiin. Kuwaa ku qancin inay shaqadeeda igu dhaliilaan shaqadii ay dirsadeen haddii aan wax dhimay. Waxaan u soo jeedinayaa inay waxa aan dhimay inay warbaahinta ii soo mariyaan si aan u saxno oo aan u qabanno. Intii ku qanacdeen waa mahadsanta. Intaa markaan ka imaado, waxaan xusayaa oo aan ka xumahay oonan fursad u helin intii uu dhacay xukunkii labadii wariye ee Maxamed Cabdilig iyo Cabdijabbaar Yare. Intii uu dhacay warbaahinta uma helin. Journalism is not crime. In la xukumo oo xeerka ciqaabta lagu xukumo inamada wariyaasha ah oo la yidhaahdo weliba iib iyo saamaxaad midna malaha la yidhaahdo, waa dembi weeye. Waanu cambaaraynaynaa, si adag baanu cambaaraynaynaa. Waxaanu u sheegaynaa in iyagoo keliya laguma xadgudbine, waxa lagu xadgudbay dastuurka banneeyey inay si furan warbaahintu ay wax u duubto ayaa lagu xadgudbay. Dowladda waxaanu u soo jeedinaynaa, war dimuqraadiyaddii iyo wadajirkii shacabkaa dhaawacdeen, warbaahintii baa dhaawacdeen. Habeen iyo maalin waxaa shubaysaan dadkiina aan kuraasida u dhiibanay inay dalka xukumaan. Waxaan ummadda dan u ahayn ayaa shubaysaan. Waxaa ku darsatay inaa warbaahintii halkaa ku xidhan tahay jeelka Hargeysa saaka Maxamed Cabdili. Aad baan u cabbaaraynayaa, aad baan u cabbaaraynayaa. Waxaanu intaa daba soconnay oo golahan in looga yeedhahayd ragga warbaahinta falaalkaa kula kacay, laakiin la keeni waa. Qoladiina warbaahintu duruuf adag baa ku shaqaysaan, laakiin nasiib baa leedihiinoo dee halkan jaarkeenni halkan waa la laayaaba ragga intaan laydin laynaynin ee nafihiinu ku haynin. Anu waan faraxsanahay. Dee wixii kale waa ka soo kabanaynaa insha Allahu tacaalaana. Maxamed Cabdilig iyo Cabdijabbaariyarana way soo bixi doonaan. Intaa markaan ka imaado, in saaka waan idin arkaya markii laydin jiidjiidayey. Idinku maalintii dhaweytoole dagaalkii golaha ka dhacay saami lukumaydaan lahayn. Halkan golahani taarikh buu le, golo soo jiray buu ahaa. Hortiibay halkaas ku dileen guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii, waa la duubay. Anigu golaha kamaan mid ahayn, waan daawannay, halkanaan ka daawanaya maalintii markay isdilayeen. Warbaahin golaha lagama saarin, lagumana ciqaabin. In laydinku ciqaabo la yidhaahdo maalintii dhawood warkii maxaa sii dayseen, waxay la mid tahay kuwa raggaa xidhay bay la mid tahay, ayay la mid tahay. Aad aad iyo aad, aad iyo aad baan uga xumahay in arrintaasi maad aragtay maalin walba laydinku cagajugleeyo oo maalin walba maad aragtay laydin yidhahdo maxaa u duubtay laydinku idhahdo. Xaq laydinkuma laha. Golahana waa golihii shacabka weeye. Dastuurkuna wuxuu sheegayaa golahani waajibaadkiisa wuxuu gudanayaa si furan. Si furan markuu jeedana waa inay warbaahinta iyo shacabkuba goobjoog noqdaan weeye, iyo goobjoog ay noqdaan weeye. Laakiin ogaada, xaq kasta waa loo dagaalamaa, xaq kasta waa lagu adkaystaa, xaq kasta waa la doonaa, midnimaa lagu doonaa. Weli waxaan idinku celinayaa inay midoodaan oo rag wax isku aad noqotaan oo shaqadiina difaacdaan. Intaa markaan ka imaado, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhibaato weyn buu qabaa. Sicir bararkiibaa xadhkaha goostay, dadku waxma iibsan karaan. Dowladdeennu laakiin siyaasad kama laha. Waxay ku mashquulsan tahay kala qaybinta iyo aflagaadaynta qayb ka mida dadka Somaliland bay ku mashquulsan tahay. Wasaaradihii shaqadaa lahaa halkan maalin dhoweyd shir baa ka dhacay Maasoor, labiyo laba maxaa la yidhi 20 guuradii xusbiga Kulmiye. Gebigiisuba wuxuu ahaa shir caya, shir aflagaada ah, shir aan qiyamka iyo wadajirka shacabka Somaliland waafaqsanayn buu ahaa. Ilaahay laakiin wuxuu u soo diray madaxweynihii jamhuuriyaddii hore, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo raadca geel oo roob ka daba da'ay ka dhigay. Waxay shubayeen beenta ahaa halkaa laga shubayey. War dadka reer Somaliland halkay kuwa Soomaali weyntii joogaan ee Hargeysa ku nool, ee Boorama ku nool, ee Berbere ku nool, ee Burco ku nool, halkay joogaan? Yaa layta qowmi yaclamuun. Haaway, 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 goormaa dadka loo kala sameeyey magacyada Soomaali weyn iyo Somaliland? Yaa sameeyey? Ma wixii casri jaahiligii baa weli shubaysaan oo u haysataan inaa cod lagu kala heliyo kursi? Wallahi inaan lagu kala helin maanta iyo billahi tallahi aan lagu kala helin. Waxaa shalay lagu kala helay lagu kala heli maayo.
War doorasho noo qabo qofku markuu ku idhaahdo, ma Soomaali weyn buu noqonaya? War doorasho noo qabo markuu ku idhaahdo, ma cadowga Somaliland buu noqonaya? War doorasho noo qabo markuu ku idhaahdo, ma dabadhilif buu noqonayaa? Shisheeye kalkaal buu noqonayaa? Ma noqonayo, ma noqonayo, ma noqonayo, ma noqonayo. Shisheeye kalkaal ma noqonayo. Adaa u qaatay. Haddaad beryaha qaar dadka ku bursan jirteen hebel waa cadowga Somaliland, haddaad beryaha qaar dadka ku bursan jirteen waa Soomaali weyn, haddaad dadka qaar beryaha ku bursan jirteen shisheeyuu shaqeeyaa, taasi maanta kama shaqaynayso Somaliland. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can ricyatii buu rasuulku yidhi. Doorashooyinku waa waajib dastuuriya. Qofku qaba markuu ku idhaahdo kama dhalan karto. Xamar baa laga soo diray iyo Xamar baa laga Xamar baa maxaa la yidhahdaa laga kari laayay. Dad dhan oo 50% ku dhow dalka in la yidhahdo Xamar baa ka timaadeen. Berigii hore Boore baa la odhan jiray, reer Boore baa ma aaminsana Somalilaanta. Iminkana Hargeysa ka dhex bilaabatay. Waryaada, waxyaabaha qaar qarannimadee noo xun, dadka kale ay naga soo hor jeedaa maxay u qaadanayaan marka dadkeenna qayb ka mid aan Soomaali weyn ku sheegno? Mayna goon iskutaagga dhaawacayn? Miyaanay dowladnimadii iyo go'aankii shacbigani uu goostay miyaanay dhaawacaynin 1991 Burco ku goosteen? Waxaan leeyahay, Allah dalka wadajirkiisa alla ixtiraamo iyo midnimadiisa alla ixtiraamo, ha lagu tartamo duruufaha nolosha. Waxaa shiray maalin dhaweytoole shirkadaha leydhka ayaa shiray, lacagtii bay libilaabeen, lacagtii ayay libilaabeen. Kuwii dabakaayooyinka haysta mashadii karaan tallaageedyada sharaab ku qaboojinayeen xaafadihii $10-ka, iyadoo marka horeba shirkadaha leydhku lacag xaaraana ay ummadda ka qaadayeen oo qof $5 ay ku qortay laga qaadayay $10 iyo $11 laga qaadayay ayaa lagu daray in la libilaabay. Shirkadda magaalada inta weyn shidee Sunpower la idhahdo, hanti qarankani lahaa baa la geliyey oo dadkani lahaayeenoo loogu deeqa baa la geliyey oo solar systemkii ahayd soo ma laydhkii lama jebinin. Waxaa loogu abaalguday in la laba jibaara loogu abaalguday. Dowladda waxaanu leenahay, shaqada idin taallaa ma aha inaad dadka identity idinku u samaysaane, dadkan dastuurkaa u damaanad qaada identitygoogii jiritaankoogii. Shaqada idin taallaa waa shaqada Sunpower weyn baanu leenahay. Abaartii way laba jibaarantay, biyola'aantu waa ina daanweyne. Waxaa ku mashquulsantihiin oo shirar ugu jirtaan waxaan macno dalka u lahayn oo dimuqraadiyaddii, xuquuqal insaankii, wadajirkii ummadda dhaawac ayaad ka shaqaysaan habeen iyo maalin. Waar in maadeerayaal, waxaan idinku nasteexaynaya oon dowladdii dadku doortay halkan fadhida u soo jeedinaya inay shaqada ummadda u qabato, inay biyaha ka qabato ummadda. Biyo la'aan baa Hargeysa loogu dhimanaya, laydh la'aan baa loogu dhimanaya. Shaqadaasaa shaqa la isku qabtaa, shaqadaasaa shaqa la maad aragtay ummadda loo shiro oo shirar loo qabta mudan ayaan leehay. Waxaad arkaysaa iyadoo saraakiishii amniga iyo dowladdii sifo khalada loo isticmaalayo oo loo isticmaalayo ragga qaar habeenkii halkan la hanjabayo baabuur iyo haddii la amar dowladeed. Jananka booliska waxaan u sheegayaa, mudane taliye, sharciga iyo dastuurka dalka iyo xeerarka ayaad ku qasbantahay inaad fuliso ee kuma qasbanid amar ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha guduhu markuu sharciga ku xadgudbo, xaq baad u leedahay inaad diiddo. Sharcigaa ku odhanaya waar anigu dadka waan diido, arrinka sharciga ma waafaqsan inaad tiraahdo, sharcigaa ku furaya. Marka Maxamed Abiib iyo dad kale sharciga ku xadgudbaanna ee fuli lagu dhaa inaad diiddo iyadna xaq baad u leedahay, xaq baa lagugu leeyayo, sharcigaa ku furaya. Laakiin amar qof adigu kuma shaqaysid, because hay'ad dastuuriya too sharcigu sheego, dastuurku sheegay baad xeer baad leedahay, sharci baad leedahay. Sharcigaaga inaad ku dhaqanto ayaan ku farayaa oo aad ummadda ka dayso waxaa iyo hanjabaadda iyo adeero kelmad la yidhahdo dadkao dhan adeer loo wada yahay. Anigu meelay akhlaaqda iyo dhaqan ka waafaqsan tahay ma garanayo, wallahi inaanan garanayn iyo bilaahi tallahi inaanan garanayn. Nebi Fircoon buu Ilaahay u soo diray nebi, wuxuu ku yidhi faquulaa lahu qawlan layina buu Ilaahay ku yidhi, qawlan layina. Dadkaaga boolisku waa community boolis baa saaxiibka dadweynaha weeye. La hadal, waani. Hadduu banaanbax yimaado, banaanbaxu ma dembi ba mise waa xalaal? Banaanbaxu waa xalaal weeye, dastuurkaa xalaaleeyey. Sababta wasaaradda arrimaha gudaha xeerku u yidhi ha la wargeliyana maaha waa laga amar qaadanayaa oo waa la weydiisanayaa, iyagaa go'aan ka gaadhaya maha macnaheegu. Wargelintu waxay ka dhigan tahay bileeba si loo hubiyo in maalintan adigu aad ballansatay, aad banaanbaxa ballansatay, bilee cid kale banaanbaxa ballansatay oo labadaa dhinac iska hor yimaade unbaa loo nidaamiyey oo loo yidhi wasaaradda arrimaha gudaha la weydiiyo iyo in la ogeysiiyo Si dadka ku dhex dhuumanaya bannaanbaxa nabadda ee silmiga ah ay ciidamada boolisku ugu diyaargaroobaan inay ciddii fadqalala gelinaysa ay hareeraha ka socdaan oo ay u ilaaliyaan oo qofka xadgudbaya ay u ilaaliyaan ayaa procedure-kaa loo sameeyey. Ee macnaheedu maaha inaad adigu go'aan ka gaari karto bannaanbax baa dhacaya ma dhici karo. Kama gaari kartid adigu, xaqna uma lihid inaad ka gaadho, xaqna uma lihid inaad ka gaadho, waayo dastuurka dalkaa banneeyey oo yidhi sugaan, af, shir saxaafadeed, isku soo bax ayaa lagu cabiri karaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.